Beeralayda kala duwan ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabadda xuska maalinta cunnada adduunka, waxaanay beeralaydan kala duwani ku soo bandhigeen munaasabadani wax soo saarkooda kala duwan ee dalagyadooda. Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha ayaa lagu qabtay huteelka Maansoor ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntiiba ka hadlay agaasimaha waraabka beeraha iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta.
Maanta aan joognaa waa xafladii maalintii cuntada adduunka, 16-ka Oktoobar. Waxa weeyaan maanta bishii waa 4, laakiin waan soo qadinay. Wasiir iyo maayer, halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaaba gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeeddada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeena, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka.
Waxaan ku soo dhowaynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar. Intaas oo dhan ayaan ku soo dhowaynayaa, marti noogu ah. Soo dhowaada baanu leenahay.
Qaar ka mida beeralayda kala duwan ee ka soo qayb galay xuskani ayaa waxay uga mahad celiyeen wasaaradda horumarinta beeraha.
Sool waa gobol beeraley ah, laakiinse beeraley looma aqoonsana. Waxa aan hadda aanu beeraha ku beernaa qasab iyo jujuub. Wasaaradaha ma aragno, hay'adaha intooda badan waanu aragnaa, laakiinse waxaanu aad iyo aad iyo aanu uga cabanaynaa waxa la yidhaahdo biyaha.
Guud ahaan, anigoo ku hadlaya afkii iskaashatooyinka gobolka Awdal, waa maalintii uu muujinayay qof waliba waxa uu gaarka u leeyahay. Waxaynu halkaa keennay maaha waxaynu cid ka soo ergisanay, waa wixii aynu la soo baxnay. Inaynu waxaynu haysano muujisanaana innaga ayay sharaf iyo milgo iyo gobonnimo bay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo sidoo kale asluubta.
Beeralayda ka soo qayb gashay maanta xafladdan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ka maarmi doonno adeegga ah aynu imika horteenna yaalla ee dibadaha inooga imanaya.
Burco waan ku soo dhowaynayaa inay wax beeraan. Aad iyo aad baan wasiirka u mahadnaqayaa maadaama uu halkan u keenay.
Waad mahadsantihiin. 13-ka beeraley halkan yimi ee afar Burco yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa ku bushaaraysatana wax idinla qaban doono. Dadku dhiirigelin baa gashay, mudane wasiir, markii hydroponic machineska iyo la helay green houseka iminka ee qalabkan wala helay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dunidan ina caawinaysa badanka ee xidhiidhkeena la leh aynu heshiisa la gallo, qalab beeraha aynu ku helno.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga ah gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiirigelinayaa iskaashatada beeralayda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen inaad sii labalaabtaan wax soo saarka.
Munaasabadda maanta halkan aan ku qabannay, waxaan ugu qabannay markii aan isweydiinay oo horta dee gobollada ilaa Somaliland waa lix gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiiro gelinayo in meel walba la gaadhsiiyo. Marka waxa aan sanadkan aan ku bilaabay Burco si aan dardargelin iyo delbalkada lahay wuxuusu sheeg hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacato koronaha iyo waxaa dhacaya, haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasi kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Ee wax soo saarku iyo inaynu isku fillaanaa waxa weeye waa himiladeenna koowaad. Beeralayda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.